Qayb galo, maxay ahayd, seminaarkan aynu labada cisho soconaya. Waxa weeyaan ilmaheenna yari waxa weeyaan mustaqbalka waddanka. Marka iminka shaqo aad firmkaaga amba kambanigaaga aada u dooranayso, dhowr shay baa la eegaa. Maraanu dhiganaynay businesska Ingiriiska ayaa wuxuu yidhi, "Ninkee ugu wanaagsan inaad ka shaqaysiin lahayd?" Nin waliba wuxuu yidhi, "Dee nin caynkaasa, nin caynkaasa, nin caynkaasa." Wuxuu yidhi, "Ka laga shaqaysiiyaa ee ugu wanaagsan waxa weeye ka dayn lagu leeyahay iyo inanka yare iskuulka ka tegey." Kolkaa waxa weeyaan labaduba dee alternative kale ma hayaan, way ku dhegayaan shaqadii. Waxa weeyaan inamadeennii dee waddankeenna waynu ognahay itaalkiisa, hooyooyinkana waynu ognahay itaalkooda, carruurtiina dee waxay ku shaqeeyaan iminka, maxay ahayd, dharkana dee noocnooc ah oo Nike iyo Double Harm iyo Max Basar iyo dee waxbay doonayaan moogta, amba dee telefoonno wanaagsan oo iPhone iyo waxaas dee ayay doonayaan. Taasi waxay gelinaysaa ilmi yaraa siduu u raadinayo waxaa dee inuu dembi galo. Kolkaa ilmi yaraa waxaa loo geynayaa, maxay ahayd, dad waaweyn oo ka khibrad badan oo dee crime-yo badan soo galay ilaa qeyr heer dila. Berigii hore waxaa jiri jiray magaalada Berbera Mijo Caseeye jeel baa ku ooli jiray carruurta oo halkaasaa la gey jiray si aanu khibrad uga soo helin dee dadkan kale waaweyn, leanno ilmaha yar maskaxdiisu waa white, waa wixii lagu qoro uun. Kolkaa ilmi yaraa wuxuu ka soo baxayaa isagoo qualified ah baadee. Kolkaa intee in leeg buu dib u sii noolaan karaa? Iminka ninka weyne khibradda hadduu ka helo dee sida wax loo xumeeyo, dee in yar buu noolaanaya, weyna dhaafaya. Laakiin ilmi yaraa dee mudduu jiraya, kolkaa experience dee wuu sii kordhisanaya. Sitaa haddaba aynuga hor tagno, waan kala hadlay wasaaradda, waxaan idhi maynu tagno Mijo Caseeye, aynu soo eegno si renovation loogu sameeyo iyo rehabilitation oo carruurtii dee halkaa loo gudbiyo. Runtiina mashruucana iminka labada cisho soconaya waa mashruuc aada u wanaagsan oo qaali ah oon jecelay inaad weelaysataan, leannu carruurteenna innagaa ka mas-uula. Iminka Havoyoco kale dee tababarey bixin jirtay, haa, amba farsamada gacanta ha ahaato amba kuugnimada ha ahaato, waanu soo wada shaqay jirray, muddo badan baanu la soo shaqay jiray. Kolkaa waxaa weeyaan inankii innaga waa inuu inaga baxaa isagoo farsamo yaqaan, inankii waa inuu inaga baxaa isagoo diinta yaqaan, leanno diintu waa dabar, iimaan baa gudihiisa gelaya. Markuu iimaanku galana wax badan ayuu dee ka dhabarsanayaa uunu samaynay. Farsamana dee wuu barto, dee wakaa ku fooftegaya. Laakiin ilmihii siduu u soo galay hadduu haddana ku baxo asagoo weliba experience oo course qaatay buu dee soo baxaya. Kolkaa waxaa laga yaabaa crimekii uu geli jiray crime ka fara badan inuu galo. Kolkaa si aynu taa uga hor tagno, waxaan jecelahay inaydu weelaysaan, maxay ahayd, seminaarka labada cisho ah. Halkan waxaa fadhiya niman waddanka u soo shaqeeyey, nimankan jeelasha ka shaqeeya dee iyaguna way la xidhan yihiin dadkan, oo maaha niman meel kale dee taga, leanno hadday nagu soo daayaan sida daadkayna qaadayaan. Waxay u dhabar adeegayaan. Eeg, dadka kale way yaro foof tagaan, meelo yaro gaadhgaadhaan, laakiin nimanka ay jeeshu waxay naga mudayin ixtiraam siyaada ah. Sababtu waxay tahay, maxay ahayd, ciidanka asluubtu, haa, kolkaa waxay naga mudan yihiin ixtiraam fara badan bay naga mudan yihiin inaynu qadarino, leanno waxay naga hayaan waxayna qaadi lahaa bay naga hayaan, oo ammaanka waddanka qayb weyn bay ka qaataan, inkastoo ciidamadeenna oo dhammiba ay ka qaataan ammaankoo. Maaha barkimadaynu ku jiifnaataynu ku gamaano, waxaynu inagu ku gamaanaa cududooda ku gamaanaa, ku seexannaa. Kolkaa nin kasta oo Somaliland waxaa laga baahan yahay inuu ixtiraamo nin kastoo askariya, ilaa aliflaha ilaa, maxay ahayd, saraakiishooda, leanno hawsha inoo hayaan yani waxay qaataan iyo iskuma qalmaan hawsha inoo hayaan. Dee innagu waynu faataxaynaa, waynu ducaynaynaa, ducaynu raacinaynaa. Waanaad arkaysaan ishooda oo dee waa dad duco qabo. Wasaaradda caafimaadka iyo nimanka asluubta waa iska balbalaadhaan moogta, oo meesha dee haddii duca iska daba tagto, dee Ilaahay khayr ha siiyo. Kolkaa waynu u ducaynaynaa, shirkiina wuu inoo furan yahay.
Waxaanan idinku furaya magaca Ilaahay ee qaaliga ah. Bismillaah wacalaa barakatillaah. Ilaahay ha ka dhigo kii dalka iyo dadka iyo diinta iyo calankaba anfaca. Ku soo dhowaada seminaarka. Asalaamu calaykum.